Kusoo dhawow mudane madaxweyne, ciidanka booliiska qaybtiisa saldhigiisa aeroboortka.
Labadooda haddii mid xumaado, midka kale waa diyaar.
Ilaa bamka ilaa direct wuxuu ku leeyahay garoonka dhexdiisa meesha xagee looga shubaa?
Maya, baabuurta halka keenaysa.
Baabuur qaas miya?
Ka qaada.
Baabuur lagu shubaya.
Boosaasa meel ku keenayaa.
Marka lagu shubo waa gartay, marka diyaaradaha lagu shubaya.
Diyaaradda lagu shubayana gaandarigaas ku shubaya, gaariga halkaa taagan baa qaadaya, hoos gelaya, gaarigaas ku shubaya, gaarigaas ku shubaya, halkaas saas ku shubayaa. Shidaalkiisa markii shidaalka la keeno filterkaas kusoo dhacayaa, wax kastoo la keena filterkaasi marayaan. Markaas waxa la yidhahdo buu u gudbinayaa haamaha. Marka la rarayana wuu maraayo, waxa la yidhahdo country wuu gudbiyaa, meesha laga wuu gudbiyaa capacity kaas aladaas iyo laboratory ka qaadanayaa. Laboratory marka shidaalka lagu shubo, laboratoryguna iyadu ka qaataayo waxa la yidhahdo waxa ku jira halkaas laga baarayaa. Shidaalka baarayay haami.
Marka garoonka keliya ah.
Waxay ugu filan tahay adiga dee waxay noogu filan tahay bil bay shidaalkan ku filan, bil buu ku filan yahay halkan markuu aad u socdo shidaalka oo macnaha waxaan hiigsanayno. Laakiin hadda wuxuu macnaha qaadi karaa, ayagu waxay qaadaan 70, 70, 70, mid walba qaado. Marka waqti dheer bay ku filan tahay.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda Puntland, xildhibaanada, wasiirka duulista hawada ee garoomada, bahda saxaafadda, marti sharafta, ganacsatada, ciidamada, dhammaan dadka meeshaan jooga, waa mar labaad waxaan dugsanayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed waa celidu, hadal badan ma odhanayo. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, ku soo dhowaada xaruntan branchiga labaad ee DS Aviation oo ah shirkadda diyaaradaha shidaalkooda garoomada Puntland ka bixisa, oo waxa weeye meeshaan saaka aan ku daahfurana. Madaxweyne iyo mudanayaal, ku soo dhowaada. Hadal badan ma odhanayo. Madaxweyne, shirkaddan haddii aan warbixin yar kaa siiyo, waddanku markuu burburay, iyadoo laba shirkadood oo Star iyo Dalmar la yidhaahdo, waxaan ku bilownay fuusto shidaaloo intaan kaxayno riixno, diyaaradda hoosteeda geyno, bamka gacanta aan ku wareejinno oo kula shubno diyaaradda baalkeeda. Maantana iyagii oo midoobay, markii garoomadeennu ay casri isu beddeleen, meeshaan aad u jeeddaan baan marsiinaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale u sugnaatay. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa dowladda Puntland oo ilaa iyo asaaska iyagii nala soo shaqaynaysay, iyo wasaaradda duulista hawada iyo dadka reer Puntland. Madaxweyne, maanta halkaasaan marsiinaynaa haddii Ilaahay idmo laabkii oo ka madax bannaan shirkadda DS, oo waxa weeye SJS ay gacanta ku hayso mas-uuliyadda shidaalka iyo kontaroolkiisa, oo annagu aanu shidaalka intaan keenno oo gadno oo bixinna aan awoodin, wixii iyagu ay test ka qaadaan oo caalamka in lagu duulo astaahila aan ku duuli karno ayaanu haynaa, iyo ballanqaad aanu ballan qaadayna insha Allahu haddii Ilaahay qadaro inaan diyaaraduhu waxay isku hadlayn karaan quality iyo quantity-ba aan keenno. Idinkuna waxa weeye aad iyo aad waxaa ugu mahadsantihiin ka xukuumad ahaan gacanta ballaarno aad nagu siiseen mar labaad iyo mar saddexaad. Sanadkii 2017 bishii Noofembar 28-keediina waxaan furnay Boosaaso oo dhammaaday. Maanta oo 16-kii ay tahay March 2019-na waxaan furnay kan garoomada Puntland. Wixii heerkaa gaarana heerkooda mid walba levelku jooga inaan kula shaqayno ayaan u diyaarsannahay. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, soo dhowaada. Hadal badan ma odhanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan soo dhaweynayaa wasiirka duulista hawada ee garoomada Puntland. Soo dhowo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة الرئيس سيد عبد الله دني، waxay sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gasho maanta furitaanka shirkaddan DS, oo runtii markii aanu xitaa xarunteedii Boosaaso booqannay aanu aad raalli uga noqonnay, oo weliba aan isleeyahay waxay hormood u noqon doontaa in ganacsatadeena kale ku dhiirato inay wax weyn oo muuqda ka sameeyaan dalka. Runtii waana uga ducaynayna, waayo ganacsatadeena waxay caado u ah waddanno kale inay dhaqaalahoodii quruxdoodii geliyaan. Marka arrintaas iyadoo siyaasaddii madaxweynaha ay ka turjumayso, waxay albaab cusub u furi doontaa in shirkadaha partnerka nala ah iyo kuwa kale ee ganacsatadaba inay wax waaweyn oo muuqda ay maaragtay kusii kordhiyaan. Sacaadatu ra'iis, annagoo ka duulaynaa aragtidaadii ahayd in garoommadani noqdaan kuwa caalamiya, shirkaddana way buuxisay, standardkaa way buuxisay. Markaannu booqannay labkeedii meesha la yidhaahdo Boosaaso, 14 nooc oo test shidaalkaa baa lagu sameeyaa. Runtiina doorkaasi waa buuxsan yahay, iyadoo oo aan rabo inaan wax kale ugu bishaarayno aragtidaadii ahayd in airportadana ay shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in airportkan Garowe labada wiiga soo socota Daalo centerkeedii uu yimaado, oo diyaarada kale ay soo qaadaan dadkii, oo halkan ay Dubay toos diyaaraddu uga aadi doonto. Tii cargoga laftigeeda wadahadal baa noo socda. Bishan afraad gudaheeda waxaan rajayn doonaa airportadu waa dekadii labaad ee dalka inay noqdaan, maadaama weli shacabkeennu dulimaadyadoodu ay kooban yihiin, in kuwa loo isticmaalo sidii dekadii oo wax allaale waxa fudud iyo maaragtay electronicski iyo waxyaabaha cargo lagu keeni doono, taasina ay dhaqaale ku kordhin doonto. Laakiin waxaan rabaa, iyadoo aragtidii madaxweynaha aan ka duulayno, shirkadaha nala shaqeeya baahida airportka u horreeya ee ay ugu horreyso dabdamisku inay shirkaduhu nagala qayb qaataan, waayo flightska caalamiga iyo kuwa hadda aan keenaynaaba meel aan dabdamisyo waaweyni jirin way adag tahay in la keeno. Iyagaana faa'iidada ugu horreeya ay ku dhici doontahay oo dadka, waayo hadday flightsku bataan qayb weyn maaragtay dhaqaaladu kordhi doonaa.
Airportaduna way kori doonaan. Iyadoo aan aragtida madaxweynaha ka duulayno, dowladdan waxay aad u soo dhoweynaysaa inay dadkeedu aaminaan oo maalgashadaan oo facilities badan loo fududeeyo. Wasaaradda duulista hawaduna waxay qayb weyn aragtidaa ka qaadan doontaa ama flightyada caalamiga ee la keenayo inay conditionskeeda fududayso, inay maaragtay wax allaala wax kastoo gacana la shaqayn, iyadoo aan weliba dib u eegi doono waxyaabaha diyaaradaha laftigooda caqabad ku ah, inaanu annagoo madaxweynaha kaashanayna aan wax weyn ka gaadhno si airportadu kuwa shaqeeya ay u noqdaan. Sacaadatu ra'iis, ku soo dhowow, noofur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada ka jooga, xubnaha baarlamaanka, shirkadda, madaxda shirkadda DS, marti sharafta kale halka joogto, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb galo. Waa runtii wax lagu farxo. Dalkeennu wuxuu u baahnaa qaybtii ugu muhiimsanayd baan odhan karaa inay tan tahay, maxaa yeelay wejiga Puntland ama wejiga waddan kasta waa garoommadiisa. Garoommadeennu inay noqdaan garoommo casri ah, indhaha caalamka soo jiita, diyaaradaha waaweyna caalamka soo jiita, waxay sahlaysaa dalkeennu inuu noqdo meel si sahlan loo soo gaari karo. Markii taa la helo ayaa waxaa imaanaya investment, waxaa imaanaya maalgashiyaal, waxaa imaanaya dad danaynaya dalkan barwaaqada ah inay khayraadkiisa la soo baxaan, taasoo bulshadeennu ay ka heli doonto shaqooyin, ay noloshooda kor u qaadmi doonto, oo aan rajaynayno inay isbeddel muuqdo ummadda ay ku dhacdo. Runtii waxaan aad uga mahadcelinayaa ganacsatadii maalgelinta weyn ee halkan aan ka muuqata geliyey, oo aan ogahay inaysan dhaqanka Soomaalidu ee weliba Soomaaliya joogto uusaan ahaan jirin, maxaa yeelay maalgelinta intana soo celinta maalgelintan waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka dhiiranaantaas waxaan rajaynayaa in hore loo sii mariyo. Waxaan kaloo rabaa inaysan noqon wax ganacsatada keliya ku dhacda ee bunuugta waddanka ka jira iyo ganacsatadu inay iska kaashadaan habka maalgelinaha noocaan oo kale loo sameeyo, maalgelinaha dhaadheer, oo aysan noqon dad wax laga ururiyey oo muddo dheer meel uga fadhiya, maxaa yeelay hantidii dadku bangiyaday ku jiraan. Sababaha bangiyada loo sameeyana waxa weeye inay iyaguna deyman bixiyaan oo dadka lacagta soo celin kara ay dib ugu celiyaan. Marka insha Allah waxaa goordhow xagaaga soo socda samayn doonaa shir weyn oo looga hadlayo maalgashiga, oo aan rabno inaan ku soo bandhigno shuruucaha iyo waxyaabaha investment areada aan isleenahay ee fursadaha ka bannaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo ciddii kaleeto oo danaynaysa ee dalkuu raba ha u ahaa ha u dhashee. Waxaan rabnaa inaan si gacmo furan oo fudud ugu soo dhaweyno, weliba caqabaad aysan la kulmin haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa keliya annaga aan ka rabnaa waxa weeye inay shuruudaha dalka uu leeyahay ay buuxiyaan, habraaca dowladnimona ay maraan. Intaa haddii la helo, condition kale oo ku xiran ma leh. Wixii ay markaa xataa ku saabsan qaabka maalgelintooda iyo incentive-ka ay helayaan xataa diyaar baan unahay inaan kala hadal, laakiin waxaan u baahannahay wax muuqda oo aan qarsoodi ku jirin oo waddada saxda ah soo mara oo dalkana waxtar u noqota, iyagana waxtar u noqota. Aad baan u soo dhoweynayaa maalgashiga iyo ganacsiga, waana rajaynayaa Ilahay idankiisa sida qorshaheennu uu yahay inta aan la gaarin samarka oo shirar badanna aan qaban doonno, dad fara badan oo Soomaaliyeed xilliyadaas dibadaha ku noolna ay xilliyaday fasaxa yihiin, in labadeenna garoonba ay noqdaan garoomo diyaaradaha internationalka ay ka soo degaan oo aysan ahayn kuwan localka keliya. Waxaan rabnaa in dhaqdhaqaaqa garoomadu ay aad u bataan. Sidoo kaleeto waxyaabaha garoomada ka dhiman waxaan u baahannahay si dhaqsaa in loo daboolo haddii Ilahay idinka dhigo. Waxaa caqabadaha faraha badan oo garoomada laga sheegayana si dhaqsaa ayaan wax ugu qaban doonaa haddii Ilahay haddayba jiraan. Waan dareemaynaa meelaha qaybtooda, diyaaradaha qaybtooda cabashaa jirta. Cabashooyinkaas oo dhan waxaan rabnaa inay yaraadaan. Caqliga ah wixii oon imaan in faa'iido laga raadiyo waa inaan bedelnaa oo loo fududeeyaa dadka dalkeenna ka ganacsanaya si uu u bato nambarka ganacsiga ee shaqaynaya. Faa'iidadu si kale u soo u dhalanaysaa. Wax walba haddii afka hore culays laga saaro, waxaa yaraanaya nambarka duulimaadyada, waxaa yaraanaya baasajarka uu soconaya, waxaa yaraanaya dhaqdhaqaaqyada, waxa maalgelintan isma soo celinaysa. Marka waxaan u baahannahay in nidaam buuxa oo dhinaca ganacsiga ay wasaaradda iyo ganacsatada maaragtay airportka ka shaqaysa inay si dhaba u wada hadlaan oo qorshe qof walba raalli gelinaya, kan maalgashtay, kan passengerka ah, kan serviceka samaynaya oo diyaaradaha imaanaya iyo dowladdaba wax raaligeliya inay meesha ka soo baxaan. Aad baan iniga mahadcelinaya mar labaad iyo saddexaad.
Waxaan inii ballan qaadaynaa wax kasta oo baahidiinna inaan gacan inaga siin doono intii karaankeenna. Waad mahadsantihin.
DMI.